Kulankan oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Biyaha ayaa ujeedadiisu ahayd in lagu gorfeeyo sidii bulshada reer Somaliland ay u heli lahayd biyo caafimaad qaba oo nadiif ah. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Biyaha, waxaana uu sharaxaad dheer ka bixiyey sidii ay bulshadu u heli lahayd biyo nadiif ah oo caafimaad qaba.
So I think this is a very, very important measure we have put in place to ensure that every contractor undertaking a project for water must have a 3-year guarantee of the quality of work they are going to do. We really appreciate and congratulate you on this issue.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa ka waramay inka wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii bulshada reer Somaliland ay u heli lahayd biyo nadiif ah oo bad qaba, maadaama oo mas-uuliyadda la saaray ay tahay biyaha oo halbowlaha u ah nolosha aadamaha.
Waxaynu isugu nimid inaynu qaybtan biyaha, dadka biyaha ka shaqeeya, inaynu maanta halkan isugu nimaadno, hadday tahay hay-ada caalamiya, hadday tahay hay-adaha UN-ta iyo hadday tahay hay-ada maxalliga. As we all aware, we came here as a workshop, as a wash sector. As you know, the government has been campaigning a long period. And there is a lot of hard and heat campaign in Somaliland for 3 months before. And the election has been successful, and we elect a new president. As you know, and the new president select a ministers, a cabinet of ministers. We want to create a new direction of administration. And we have to fulfill the promises of the campaign that we told to our people.